Gaarsiiye.
Wali sidiiba. Magacaaga saddexdii sheeg.
Saare Cumar Maxamed.
Saare Cumar Maxamed yeegta.
Yah.
Qabiilkeeda yaa waay?
Waa cayr, Habargidir. Habargidir cayr.
Cayr yaa ka taa?
Racaalin.
Reewgaasaa taa?
Aa.
Xagee joogtaa?
Hurwa.
Yaa baafinaysaa?
Soomaaliya yani.
Yaa baafinaysaa?
Walaalahay laba walaalo iga maqan.
Waaya. Hay, walaalkood magaciisa sheeg.
Walaal waxaa la yidhahdaa Axmed Cumar Maxamed Ugaas Yare.
Gorbaa kugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysay 94-tii Liibiya aaday.
Haye.
Liibiya waxoogaa muddo joogay, wuu ka soo noqday sida la ii sheegay aniga, laakiin hubaal uma haynin. Nin baa igu yiri waxaan ku soo maray meel yidhahda Tiina Suudaan oo xuduudda Suudaan ah.
Waaya.
2000 aana ninkaas warkiisa yani oo iisoo sheegay 2000 sanadka markuu ahaa.
Waaya.
Kadib wax kaloo iga soo warrama ma aan helin.
Ninka labaad magaciisa maxaa la yihahdaa?
Ka labaad Maxamed Cumar Maxamedaa la yidhahdaa.
Maxay ku kala duwan yihiin labadan? Yaa
Kaas waa isla yah.
Yaa weyn?
Maxamedaa weyn.
Okay. Xagge kan sanadkee kugu dambeysay kale?
Maxamed 82-dii ay igu dambeysay.
Bismillaah, 1982 fog tahay. Okay, meeqa jiraa ku qiyaasay da'diisa?
War waa nin weyn hadeer, maxaa 40, 50-kii, 60-kii waa ku dhow yahay ameenaabe, 60-kii waa ku dhow yahay.
Ninkan kaloo Liibiya joogana meeqa jir?
Ninkan Liibiya aadayna waxa waaye wuxuu dhashay asagana 67-dii. Labadoo isku xigta waa labada wiil.
Wuxuu dhashay 1967-dii. Okay, ninkan dambe ee Maxamed Cumar Maxamed xagee kugu wardamaysa soo joogo?
Ninka Maxamed Cumar Maxameda adigu ciyaal xaafada isagoo iska ah oo deris, ciyaal deris ah aad duubsadeen aa wadeen Gaalkacyaa warkiisa u dambeysay. Kadib waa kasii tegay. Adigu waagii Siyaad Baran qafaal iyo waxbaa iska jiray, inkastoo wax caddeyn aan ahayn, laakiin xilligii 1990-kii intii Siyaad Barre uu joogay uu warqad soo qoray oo hooyo usoo diray, Allah u naxariistee.
Haye.
Uu leeyahay aniga harta shiiqaan joogaa hooyooy, waxaan saarnaan jiray markab la yidhaahdo Naafidi. Warqad saasaa marka hooyo loo keenay. Warqadii hooyo aniga markaas anna Yamanaan joogay ee iisoo dirtay warqadii. Saas xitaa waa raadiyay dad oo maraakiibta ka shaqayn jiray, laakiin ma naqaana igu dheheen haddana. Maxamed Cumar Maxamed naaneystiisana waxaa la dhihi jiray Bacaley.
Ya.
Bacaley, Bacaley aa naaneystiisa la dhihi jiray.
Okay.
Marka saasaa waa kaas noogu wardambeysay 90-kaas warqadii uu soo diray. Kanna waa yani xilligii 2000 wiilkaas iga soo warramo uu yiri wuxuu joogaa Tiina Suudaan, oo waxaan ku yiri aan israacna nin oo UN-kan u tegaynaa Soomaaliya sina loo geeyo. Wuu iga diiduu yiri meel xer uu joogay, waana kasoo tego idhah.
Marka muu xanuunsanaayo?
Annana wax aqbaaro aan ka helnay.
Muu xanuunsanaayo kuli muqalas miyuu ahaa, muxuu qabanay?
Wax uu xanuunsanaa ma ku ogeyn ani xanuun, asaga waa xanuunsanaa imuusan dhihin. Wax xanuun oo iisoo sheegay ani ma jirto oo ninkaas iisoo sheegay, ninkaasaana ugu wardambeeyey.
Ah. Marka adi hadda niyad ahaan Marka aad dareento maqnaashahoodu, ma inay walaalaha dhinteen aad niyadda kuu gasho, ma inay nool yihiin, ma inay xanuunsadeen, maxaa kugu soo dhaca?
Xanuun imuusoo sheegay. Allahu aclam. Horta qofka shaydaanna waa la derisa oo hadba dhinaca lagu jeedinaa, laakiin markasta waxaan isla waxaan arkay dad 50 sano iyo 60 sano maqan, 70 sano oo la helaan arkay. Marka waxaan siri walaalaha adigna iska baabso waa intaas.
Qof nada ugu qoran tahaa aa ku dhaaranayo inuu yaqaano ninkaas ee hadda maamada sheegada ugu dambeeya.
Nada qofkay ugu qorantaa ha soo qabsado.
Okay, soo qabo, ilaa qaara ka dhigo.
Gastiga soo gal nada, gastiga soo gal, inay caruurtiisii taha macquula.
Maxamed miya mise Axmed?
Hooyada maxaa la dhahay dhashay?
Yah.
Hooyada dhashay.
Nadaal.
Aniga ma hooyaday ma aan ku sheega?
Haa.
Hooyaday Faadimo Ibraahim Cabdiyaa la dhahaa.
Hooyada ayay tahay?
Waa isla annaga leh, hooyaday aabeel maadeer waay.
Waa Ibraahim Cabdi. Hooyo ma noosha soo dhimatay?
Maya, way dhimatay hooyo.
Allah
6 sano ka hor hadda ay mootantahay, 6 sano ay mootantahay.
Okay, nala soo qabta marka.
Nada, gastiga soo gal, waa ka raadinayaa, ma ku jirtaba. Haddaada waxba hayn ha dhibin dadka. Shaqadaada ku soco adeer, anaa soo qaba hadday soo gasheen.
Okay, waxaan samayn doonaa, waxaan keeni doonaa nolol iyo geeri ninka la yidhaahdo Axmed Cumar. Ninkaas kale kubi oo maraakiibta ka shaqayn jira Soomaaliya inaan raadiyo waa kuwaas, laakiin kan waxaan keeni karaa 1997-dii ilaa 2000 dadkii Liibiya ka shaqayn jiray iyo Suudaan dhexdooda. Dadkaasaan raadinaya.
Asagu Liibiya uu joogi jiray oo inuu kasii baxo uu rabay, wayna u suurtoobi weydeno. Marka dadka Yaman iskala baxeen, afar qof ay ahaayeen, laba wayba dhimatay oo dhimashadooda waan maqlay. Labadii kalena wallaahi hadda meel kuma sheego. Mid ugaas weynaa la dhihi jiray, Saleebaan uu ahaa, Maxamuud Kediyaa la dhihi jiray, Saleebaan reer ugaas uu ahaa.
Waayo.
Marka walaalkayna ugaas yar uu ahaa, isna ugaas weyn uu ahaano, saas ay ku joogeen Liibiya.
Bas waaye, waxay ii imaanaysaa one week kadib iimo.
One week kadib.
Hal week kadib iimo, bacd asbuucayn.
Insha Allahu tacaala.
Aye.
Insha Allahu tacaala.
Aye. Faatixada mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay soo sahla amuurta. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa.
Ilaahay kuu soo dhaweeye hooyo, Ilaahay kuu soo dhaweeye.
Inuu Ilaahay noo soo dhaweeyo nolol iyo geeriba. Faatixada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kiiskii kale goormaad gelaysaa? Yarkii aad xalay la ballantay.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لا أجيب بعد ما قال لها soo sahlo idimka Ilaahay, idimka Ilaahay, idimka Ilaahay. Waayo, waa gelaya markaan waxayo aaway ii weyney, yaa kala yaqaanay kan iska weyney hay kaamila furo.
Yaa kala yaqaana. Kat.